Sameynayay qof kastoo reer Puntland waxbuu ku darsanaya koonfur howle ka jiraan. Marka inagu iyagu waxba inagu darsamayaan, keliya waxbay baahinayeen, wixiina si khaldan bay waxa weeye fasireen. Laakiin arrinka ah reer Puntland wax maku darsatay, magaca Ilaahay in wax lagu faanfaano waxa weeye ceeb weeye. Waa ku darsaday, waana u dirsaday. Diya booyadu inay 30 baan, $30 ayaa ii sheegay, waa 25 baan wey haddii laga dhigo baan ahaan lacagta Ingiriiska, 25 baan bay noqonaysaa. Marka ilma adeerayaal, ininkoo aan waxba ku darsan oo dadkii abaaraysnaa aanan ogeyn, maanta dhibaatooyin badan haddaad gashaan qolka Suldaanka Shanta Soomaaliyeed, calooshaayna ka soo dhacaysaa. Dadkanu ma nool yihiin? Dadkanu ma jiraan? Macnaha inaad haddaad fiican tihiin oo ciyaalkiinni wax idiin cunayaan, idinku wax cunaysaan, shaqaysanaysaan, waddamo qurba aad joogtaan, dhibaatada dad baa ku jira walaalaheena. Xumaan iyo waxa weeye in ciyaalka hala xiro la dhahona macquul ma aha, oo qofku waa bini aadan, waa khaldami karaa. Anaa ila waa khaldan yihiin, laakiin u cudur daara oo fiiriya waxa gadaashooda fadhiya. Gadaashooda dadkeennii baa jooga abaaraysan, xooluhu ka baxeen, waxa weeye roobab u dayin, biyo la'aan hayso, xooluhu ku yar yihiin. Marka waxyaaba badan fiiriya, laakiin inaan dhahdaan Puntland ma difaacayna.
Okay.
Puntland yaa laga difaacaya?
Colow. Colow, mid baa Colow, mid baan kugu darsanayaa.
Yaa kusoo duulay?
Colow, walaal, Colow, mid baan kuu sheegaya, waa inaa mid fahantid. Adu Colow baa tahay, nin reer Puntland ah.
Marka ha iga dhigina nin Puntland caayo horta yaan la iga dhigin.
Ma Colow baa ku siinaya. Colow, Colow, Okay, Colow baa ku siinaya. Colow, adi nin reer Puntland aa tahaa. Suldaanka Shanta Soomaaliyeedna waa nin reer Puntland ah. Haddaa adu inta dhahdid reer Puntland wax u qabanayaa, dad baan caawinayaa, oo cid ku haysta ma jidho. Suldaanka sidoo kale. Laakiin wiil xaafadiisu abaara ka soo tegey oo dhahaya meel kala sumcad dilaya, intaas weeye. Anuu maanta inta tago oo Muqdisho dhex istaago ama dhex istaago ii sheeg ama dhex istaago, muxuu ahaa, dad baa iga yeeli mayaan.
Waa fahmay.
Intaa fahantaa oo isku daydaa. Dadku Ilaahay baa keena abaarta, Ilaahay baana qaada. Laakiin wiil yara oo diyaaro soo raacay oo dad soo dhex istaagay barxadda Garoowe oo sumcad dilaya, dee taasaa laga doodayaa. Puntlandnimaduna waa halkaas, ma aha niyow. Marka waxa laisugu tuubraacana mama noqon kardhaba.
Waa ku fahmay, Yaxbul.
Soo dhamaystir.
Maya Yaxbul, waa ku fahmay. Waxa weeye niyow, inaan ku dheeraado ma rabo, maanta oo dhan baan ka hadlaynay. Niyohow, haddii si kale loo eego sida wanaagga
Ugaas, ciyaalka dhalinyaradaas inay khaldan yihiin waa isla raacnay, soo maaha?
Maya, boqor, waa khaldan yihiin, anaaba kuleba, laakiin sida
De waaba intaasaan ka hadlay nabadde. Adigu waxa rabta waa qaban karnaa deegaankii.
Maya, Waa soo gabagabeynaya, boqor. Waxaan ku soo gabagabeynaya, si kale haddii loo eego, niyahow, innaga dhiiggeenni bay kiciyeen. Macnaha in birin lana ku caayay diidayaan. Dhalinyaro badan oo reer Puntland ah, wiilal iyo gabdho, waxa weeye maanta aanan ogeyn baa jira oo ficilkaas uu yarkaasu sameeyey ka ficil qaadanaya oo le dadkayga annaga wax u qabsanayna, dowladayda annaga garab istaagayna, annagaa caawinayna baa jira. Marka ficil haddii si kale loo eego, wanaag unbaa laga dhaxlay, xumaan maaha.
Olo olo hal su-aal ma ku weydiiyaa intaada ka bixin? Hal su-aal ma ku weydiiyaa horta? Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Markaad dhehaysid dhalinyaro reer Puntland waxba ogeyn, dhalinyarada reer Puntland ma asxaabul kaaf baa? Taa inaa iiga jawaabtid. Madadaan waxba kala ogeyna inay abaar wadanka ka jirta aana ka warqabinba? Adigu hadda message-ka aana dhex marinaysid noocee waa? Fiir, waxaa naga dhigaysaa Puntland shacab ma laha miyaa? Dowlad ma laha miyaa? Dhalinyaro ma laha miyaa? Dad wax kala garanayo ma laha miyaa? Markaad dhehaysid dad aan waxba ogeyn bay kicinayaan, wiil yaroo Cadaado ka yimid yuu kicinaya? Ma adigu ku kiciyey, Colow? Ilaa anagoo Puntland inay abaar ka jirtana waa ogeyn, biyana waa ka dhaaminayna anagoo weligeen tegine. Dadkeenana inay abaar haysato waa ognahaye, ehelka aan kasoo tagnana abaar inay leeyihiin waa ognahaye. Waa ayo dadku wax u sheegaya?
Waayahay, dadku
Noo sheeg bal, waa ayo?
Okay, dadku wax u sheegayo waa dad reer Puntland weeye. Puntlandna dad maanta qof wax gaarsiin kara qol afar, hadda 400 baa daawanaysaa. Puntland mooda ahaabaa laga yaabaa inay 400-ta ay yihiin, inta dheeriga ay Soomaali kale yihiin baa laga yaabaa. Dadku kicinayo inaad waa qof aan TikTok isticmaalin oo Facebook isticmaala, waa qof aan Facebook iyo TikTok iyo WhatsApp kaliya isticmaalo, inta waxa weeye Soomaali iskugu timaado aan isticmaalin baa hadal hayska iyo buuqaas iyo waxa weeye waxaa taagan baa laga yaabaa inay gaarto. Puntlandna inaad 8 milyan baa ku nool oo dad oo shacab ah oo Soomaali waxa weeye iskugu jira. Kuwo Puntland dhexdeeda ku sugan baa laga yaabaa waxa weeye inaynan ogeynba. Ilaa xalay roobku waa daay, nin daar ku jira daruur waa ma arke, maba oga baa laga yaabaa. Marka ilma adeerayaal, ma aha yaa hayna ka dhigina dad yar oo 1 milyan ama waxa weye Jabuuti oo kale 750,000 oo qof oo iska warhaysa, oo qof wax u sheegi karo, oo qof wax ka dhaadhicin karo, oo waxa weeye dhibaatada jirta gaarsiin karaa. Ummadda waxba lama wada gaarsiin karo. Waa dad waxa weeye baadiye ku sugan baa jira, dad magaalada jooga, dad Carabta ku dhaqan, dad Puntland meel kastay wada joogaan. Marka dadkaasaa la gaarsiinayaa.
Oo la kicinaya qaar og baa jirta, laakiin aan dan iyo muraad ka lahayn. Markay yarkan oo sawir galaya ay arkaan, dhiig dhaqaaqayo, halkaa ka xumaanaya. Ma annaga yar baa way koonfur ka yimi baa dadkayga wax u qabanaya? Dad noocaasaa jira, kuwaanan ogeyn baa jira, kuwa waxa weeye Yaxbul oo kale isagu iyo Puntland Ferris oo kale Puntland wax ka qaata aan waxba ku celin baa jira oo aan cashuur celis aan samayn.
Waana Maanta Colow xagee ka qaatan wax qaadan ku arag.
Dadka cashuur celis bay sameynayaan. Marka dadka Weeye ha dee waa la isdhimarsanaya, meeshu waa caadiye.
Waana nafsan dee.
Marka ilma adeeryaal, sidaas weeye. Ciyaalkaasuna waa khaldan yihiin qaabkii wax usoo gudbiyeen, total waa khalad. Laakiin haddii qofka waxa weye Puntlanderka ah oo fii sabiilillah u halgamaya oo Puntlandnimadu ka go'an tahay, anigoo kale sida wanaaggaa buu u eegaya iyo intay la midkaa dhinaca wanaagsan buu ka eegaya.
No, may Colow, fiiri horta, meel la isku meel baa wax u wadnaa, meel la waxa moodaa inaad ka xagal daacinayso wixii reality in laga sheegaa fiican. Puntland iyo Soomaaliya abaara waa ka jiraan. Dowladda Puntland guddi bay u xil saartay, hay'adda masiibada iyo wasiirka deegaanka iyo waxaasoo dhan baana mas-uuliyaddeeda qaaday. Iyagaa laga rabaa inay wixii biyo dhaamina iyo wixii qorshe ah inay ka sameeyaan. Qofku hadduu xataa wixii samaynayo, ficilka samaynayo uu hadlo, waa wax la gartay oo annaga maanta khaldanaan lahayn. Laakiin intii laami la soo istaago biyaan dhaaminaya, biyaa miyaa ku istijoonaysa? Yaa u dhaaminaysaa biyaha? Wuu yaa kuu dirsaday? Yaa tahay adigu? Hay'adee ka socotaa? Dalxiis baan u socdaa iyo biyaa la dhaaminaya, dee wax isqaadan kara maaha. Haddana magaalooyinka ay sheegayaan waa magaalooyin waaweyn.
May, halka intaan ka gudbo, hal su'aalan kaa weydiiyo. Guddiga waa la aasaasay, waa la sameeyey, waa run. Guddi wa ah magaca qofkana lama sheegin. Weli miyaad aragtay iyagoo video soo duubaya oo waxay ku leeyihin dadka iyaga baa caawinaynaa? Weli ma aragtay? Meel lagu hadalhayo miyaad aragtay? Iyagoo wax qabanaya miyaad aragtay? Laakiin hadda kadib waxa laga yaabaa inay sawir
Yaxbulow, eedo dad isqarxinaya ha noo soo qabanin, qolka waa ku sheekaysanayna.
Okay, fiiri. Niyow, Horta dowladdu iyo guddigu iyo arkoy waxuma qabtaan biyo dhaamintu waddanka dhibanka.
Sida, sida.
Anigaasaa reer baadiye leh, biyaha waa la dhaamiyaa, habeenii maalin waa la dhaamiyaa, dadka ceelasha ka fog oo dhan waa loo dhaamiyaa, hay'addu waa dhaamiyaan, dowladdu way dhaamisaa, dhaqaala lagu bixiyaa, qoondaa loo sameeyey, ma garatay? Marka qoonda loo sameeyey waana loo dhaamiyaa dadka. Marka ciddi iyadu doonaysa inay cid wax u dhaamisaa, dee ana hay'adda ha soo marto, hay'adda masiibada ha soo marto, guddiga ha soo mareen. Lama diidana ciddii reer Puntland oo xataa wax taraysaa cid waa inay guddiga soo marto, sida guddigii taakulada oo kale oo calmiskaada oo kale. Qofku iskama ordi karo meeshan, waa dowlad, waa in wixii nidaam lagu socdaa. Ma aha jaantaan roganoo iska anigaasana caawi intaan ordo, intaan fiiri booyad biya intaan dhaamiyo, dee ma baadiye ma geyn karo, iskuma soo sawiri karo, sharciyan baa ii diidaya. Guddi bay leedahay, hay'ad bay leedahay, wasaarad bay leedahay. Waa inaan wixii aan awoodo wasaaradda xataa u mariya, waa inaan guddiga u mariya, waa in nidaam iyo order jira, iska orod ma aha. Hadda ka war haddaynu nidhaahno Calmiska Daacis baa lagula dagaalamay, anoo shacbaan qoriga iska qaato, maan lay dilin aniga? Haddana waa wax waajib oo isaaran, laakiin waa inaan u maraa aayadda wasaaradda amniga iyo waa inaan ciidan ahaan u maraa. Maxaad Soomaali, maxaa shacabka reer Puntland oo dhan kulligood qoryaha u qaadan waayeen? Maxaa ciidanka tuutaha loo geliyo, lambarada loogu qoro qoryahooda oo loo nadaami? Ma la yidhaahdo waa waajib ina saaran aynu yaacno? Sidaasoo kale biyo dhaamiska iyo hay'adda iyo guddiga gargaarka iyo masiibada iyagaa shaqo ku leh. Qofka shacabka oo reer Puntland ah mas-uuliyad gaari ma saara, guddi baa loo sameeyey, iyagaa la rabaa wixii dhaqaale haddii ay ku yaraadaan xataa inay kambaniyada iyo dadka ka qaadaan. Ma aha in aanu iska ordo oo sawir meesha ka raadiyo. Waxa la diidan yahay waa waxa weeye carruurtan sharcigana ma marsana, waxa macquulana ma aha. Waa adiga oo yiri airport baan ka degayaa waddan kale anoo fiisa wadan ama anoo aan permission wadan baan ka degayaa, adoo yiri waa lagu qabanayaa, jeekin baa lagu marinaya, xaggee ka socotaa baa lagu leeyahay, waxaagu masaxan yihiin. Wixii waa in
Yaxbulo, dadkii reer Puntland soo qaba dee inaad waa bal.
Wuxuu waa in sharciyad loo helaa, ugaas.
Maya, Kanadiidow, eeda waxaa kaloo raba inaan kuu sheegay
Soo qabsanaya Colow, anaa soo qabanaya sida.
Bal admin idib waa
dad xasaanad la qolka jooga. Fiiri, qolka dad xasaanad le markay joogaan, wiil xasaanad loo reer Garacadna ay la joogaan, qof walba la iskama soo qabto. Dadka waa inaa intaa fahamtaa.
Admin idib dee ayi ma iga qabanaysaa?
Maya,
Qofkii soo qabsanaya halka Colow, anaa soo qabanaya, sii dafayso dood ma rabno.
Sug, Ninkaasa qolka iska leh, dhegeyso. Waxaan rabaa Maya, dhegey, sug, sug, inaadeer u kaadi.
Admin idib bal.
Qolka wiil baa iskale, adiga martiyaa tahay, aniga martiyaa ahay, isagaa qofku soo qabsanaya soo qaban.
Dee inaa adeer barnaamijkaaga ka hadal.
Waxaan rabaa U kaadi, maya, Kanadiidaan rabaa.
Qofkii soo qabsanaya anaa ujeeda soo qabsanaya soomaha Colow.
Allah ku siiye, barnaamijkaaga ka hadal, faiso.
Kanadiidaan rabaa inaan kelmad Kanadiidaan kelmad weydiinaa.
Gees u soo qabsaday, anaa usoo qabanaya qofku soo qabsaday Colow, an dadka gacan uma diro.
Kanadiidow, xaq ma loo leeyahay wiil yaroo dalxiise ah intuu laami dhex istaago Inuu dhaho wadadan wadadii Maxamed Siyaad Barre dhisay weeye, halkaanay ka jaban tahay, halkaan ciid baa lagu shubaa. Ilaan barnaamijkaasu saaka wiilka meesha kasoo gudbinaya, ninkii dhalmaha dalxiisaha ahaa, intuu kamarad dhulka dhigo wuxuu yidhi: "Wadadan wadadii Maxamed Siyaad Barre dhisay weeye, meeshaa markay ka jajabto halkaasay ku waxaysa." Macnaha shaqooyinkaas yaa u dirsaday? Waa su-aal. Wiilkan yuu u shaqaynaya? Waa su-aal. Qalad ma ku lahayd in Villa Soomaaliya dad ka shaqeeya inay wasaaradda dalxiiska keento Puntland? Qalad ma ku lahayd mise kuma lahayn? Ilaa annaga waxaa naloo sheegay wax alla wixii Xamar ka imaada la dagaalama. Sababta Walaal, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ku jirta ina boqor soo qabo.
Fiiri. Waxaa Xaq waxaa loo leeyahay wasaaradda dalxiiska qof walba inay Puntland iska keento, shaqadaa waxayso xaq ba loo leeyahay.
Soo qabo.
Bal halkaa eedow ka jawaab ina kanadida.
Horta dhalinyaradan dalxiiska ah, dalxiis macnaheedu muxuu yahay? Waa wixii markaa ku cajabiya oo wanaagsan oo aad ku dalxiisisay waddanka positivekiisa waa inaad soo duubto. Ma waxa idinku aaminsanta adduunka waxaan dalxiisayaala weli miyay aragteen qof dalxiisa ah oo wax dadka indhahooda aan u ronayn soo duubay? Miyay aragteen qofka dalxiisaha oo tourismka wax positive waddanka uu tegey waa inuu kasoo duubaa? Hadduusan kasoo duubin wax positive ah, sharciga qabanaya, airportkana kama dhoofi karo, mana gudbi karo. Waa wana law universal wey, waa law caalamiya wey. Ma waddan aan dhibaato burbur ka jirin ama waddan aan wasaqo ka jirin baa jira? Way dalxiisayaashu waxa wanaagsan oo positiveka usoo duuban. That means waa sharciyad u degan weeye, waa sharciyad marka ay dalxiisayaan hay-adda dalxiisku ay jeega ka marinayso oo waxa ay duubi karaan iyo waxa ayan duubi karin loo kala sheego wey. Hay-adan yarta ah.
No, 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 intaadi wareer garaad ma maqashaa yaxbulow?
Hay-adan yarta ah.
Inaadan gabadha soo qabo ceeb weeye soo dadku fikirkooda ina boqor soo qabo.
Yaa soo qabtaa?
Hay-adan yarta ah, anigu waxaan doonaya in iyada ruuxeeda lala xisaabtamo. Waa in iyada sharciyan loogula xisaabtamo dadka ay keenayso, waxa ay soo gudbinayaan, waxayan iyadu check up ku samayn, waxay iyada soo marin. Waa in iyada ruuxooda lagala xisaabtamo. Yaan dhalinyarada keliya khaladka la saarin. Anigu waxaan leeyahay shirkadda tourismka ama agencygaas waa in lala xisaabtamo, waa in iyaga lagula xisaabtamo, waa in dowladda Puntland ka hawl gasho wey, waa in albaabada loo laabo. Annagii baaba meel yaa ka fulan oo dalxiisi haddii kale oo dowladdana la shaqeyna, waxay dowladda ogoshahay, wixii nidaamka caalamiga ku shaqeynayna. Wiil yar qof iska keenaya intuu laba gaari oo leele calaawiya kiraysto iska baraacinaya looma baahna. Waa in sharciga la mariyaa.